Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo Hargeysa kaga dhawaaqay dagaal ka dhanay jamhadaha hubeysan iyo sidoo kale aagga ACC xoreyntooda uu doonayo inuu dib gacanta ugu dhigo. Wararkii ugu dambeeyey, sirdoon uu hogaaminayo Axmed Muuse Biixi oo gudaha u galay qeybo kamida buuraleyda Gacan Libaax iyo sidoo kale Oof Wareen oo markaan baacsi ku bilaabay ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo xogaha dagaal laga cabsi qabo inuu halkaa ka qarxo. Siciidanina ugu dambeyntii waxa uu ku xayiirnaaday Garoweba, safar ayuu u kicitimayaa mase kusoo laaban karaa Garowe? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo walwalka la qabo. Madaxweyne Qoorqoorna waxa ooda ka qaaday sir dahsoonayd iyo sidoo kale xaaladda musuqa iyo dhibaatooyinka la degay maamulkiisa halka ay kasoo sinji farcameen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda cusub ee ka kacday deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kacdoonka cusub ee laga cabsi qabo in kuminaan ay ku dhimato markan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu markan kusii wajahan yahay. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtida noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka, falowgaree page-ka. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in cadow culus uu kusoo duulay Somaliland. Cadowgaasna waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo ay hogaaminayaan kooxo kala duwan. Waxa uuna carabka ku dhiftay arrin muujinaysa in cadowgaas ay soo agaasimeen Garxajis iyo sidoo kale beelaha Harti ee la dega Somaliland, kuwaas oo hadda u muuqda in ay yihiin kuwo iskaga tegay. Waxaase war layska weydiinaya sida Madaxweyne Muuse uu ku hirgelin karo doorashada ururada iyo sida uu ku aqoonsan karo ama cadow ugu arki karo kooxaha dhinacyada kala duwan leh ee ku sugan jiidda hore ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ku sugan buurta Gacan Libaax ee aagga hore. Xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in wararku ay yihiin kuwo si toosa u taaban doona dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kacdoomada kala duwan ee la xiriidha tabta iyo qorshaha Madaxweyne Muuse uu doonayo in uu ku hirgeliyo doorashada ururada iyo sidoo kale midda deegaanada kala duwan ee uu doonayo markan inuu Garxajis uu ka saaro ama ka sifeeyo. Hadda wuxuu u muuqda Madaxweyne Muuse in uu adeegsanayo awooddii iyo muruqii ugu xooga badnaa oo ah ciidanka militaarka, kuwaas oo meelo kala duwan kaga soo ruqaansan doona tabtii iyo qorshihii ay kaga qeybgeli lahaayeen dagaalada aaggaasi ka jira, iyadoo weliba si toosa arrintaasi ay u taabanayso dhaqdhaqaaqyada deegaano kala duwan ka qarxay ee la xidhiidha habka qorshaha isku xiran ee militariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha dadka deegaanku ay isku kaashan karaan si loo jebiyo labada jamhadood ee SC iyo Garxajis. Hadda bartilmaameedka koowaad waxaa ahaa Garxajis, maadaama ay gudaha Somaliland ku jirto islamarkaana ay u muuqato mid beerka kala baxaysa qorshaha Madaxweyne Muuse ee ku aadan inuu hirgeliyo doorasho ururo iyo sidoo kale mid kale oo uu doonayo in uu kusii muddo dheeraysto. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa qaraxday, waxaana sidoo kale isi soo taraya fariimaha loo dirayo Madaxweyne Muuse. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ah xubnaha sida gaarka ula hadlay. Muran badan, muruq badan waxa uu abuurayaa oof wareen badan. Xoog haddii uu waxtarayo, waxaad wax kaga keeni weyda Laascaanood ee ha isku dayin in aad Garxajisna xoog aada wax kaga sii raadisid, ayuu yiri Maxamed Abiib. Abiib ayaa hoosta ka xariiqayay in haddii Madaxweyne Muuse uu sii wado dhaqdhaqaaqiisan ku aadan abuurista inuu xoog wax ku maquuniyo, ay suurtagal tahay in jamhado hor leh ay ka qarxaan deegaanada Somaliland, kuwaas oo tigidada u siibi kara tab walba iyo qaab walba oo lagu gaari karo deganaanshaha iyo sidoo kale dhammaan hababka iyo qorshayaasha ay wax ku soo saari karaan dhinacyadu, islamarkaana ay ka midka yihiin habka geedi socodka nabadda iyo sidii looga gungaari lahaa tab walba iyo qaab walba oo Somaliland oo degan lagu heli lahaa. Dhanka kalena aanu eegne, waxa isi soo taraya gulufka ciidan ee saacadihii ugu dambeeyey ka qarxay deegaanada SSC, gaar ahaan dhulka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Iyadoo weliba qorshayaasha isi soo taraya ay yihiin kuwo muujinaya in ay fariimaha ugu dambeeya ay u dirayaan dhinacyadu, iyadoo weliba si toosa taasi u taabanaysa ciidanka Gooja Cadde ku sugan. Marka dagaaladan ay dib u qarxeen oo SSC iyo sidoo kale Laascaanoodba ay gulufkeeda dib u bilowdo, waxaa fursad heli doona xogaga Garxajis, kuwaasoo ku riixi doona Muuse iyo taliskiisu inay iskaga baxaan magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco ilaa Oodweyne. Hargeysana waxay gelaysaa khatar. Haddii awoodda la iskugu geeyo oo Madaxweyne Muuse uu u jeesto dhinaca Garxajisna, waxaa iyaguna awoodda ugu dambeysa ee ay ka faa'iideysan waayeen xad hadda fahansan oo ka faa'iideysanaya SSC oo tigidhada u siibi karta fariisanka ciidanka ee ku yaala Gooja Cadde, taas oo u baahan in awood iyo dhaqdhaqaaq toos ah lagu muquuniyo. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in si toos ah arrintaasi ay u taaban doonto xoogaga militariga Somaliland ee ku sugan jiidda Laascaanood, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay dhabarka u dhigaan xaalad dagaal. Dhanka kale aan aadna wararka SSC dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo bilaaha oo uu ku xayirnaa magaalada Garowe waxa uu ambabaxayaa safarkiisa ugu horreeyey oo dalka dibaddiisa ah, iyadoo weliba suug iyo weliba tarantase iyo shilkayaal uu la fadhiyo Jenaraal Jimcaale Takar ayuu ku qasban yahay in uu dalka dibaddiisa u ambabaxo, gaar ahaan waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa muddo waxa uu u go-doonsanaa xiisadaasi, isagoo weliba ka walwalsanaa in haddii uu baxo uu dib ugu soo laaban waayo Garowe, islamarkaana afgembi ay kula wareegaan ciidamada iyo mucaaradka hubaysan. Waxaana arrintaasi si weyn ay u dhaqaajisay qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in muddaha ayuuna Garowe ugu sugnaa. Marka uu dareemay nafis siyaasadeed iyo xoogaa in maamulku uu iska tiirin kara xaaladda jirta, hoosna ay u dhacday xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay Garowe, ayuu hadda kaba hayladay. Dhanka kalena aanu eegna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa awoodda iyo daboolkaba waxa uu ka qaaday hanaanka isku xirnaanta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku aadan tabtii iyo qorshihii uu ku gaari lahaa, islamarkaana uu kaga dhabeyn lahaa istiraatiijiyadda iyo sidoo kale isgaarsiin ahaanba qorshaha militari ee ay ku wajahayaan xogaga militariga iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya dadka deegaanka ee xoreynta aagga cusub ee Galmudug ee bariga gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa oo muddo 17 sana dhis uu awoodi layahay in uu bixiyo mushaarka ciidamada iyo weliba shaqaalaha, taas oo muujinaysa in heerka musuqa iyo sidoo kale wax isdaamarsiintuba ay gaartay meeshii ugu sarreysay, maadaama Galmudug ay qaado canshuur, sidoo kalena ay leedahay marimo dhaqaale kala duwan leh, sida wadada isku xirta guud ahaan wadanka canshuur badan laga qaado, iyo sidoo kale doonyaha iyo kalluumeysatada ku xiran dekedda, iyo weliba in deegaano badan ay leedahay Galmudug oo ay wax ka soo geli karaan, sida safarada iyo socotada kaga imaaneysa dhinaca dalka Itoobiya. Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in dhaqaalahaas uunan waxba tarinin. Dad badan ayaana isweydiiyey miisaaniyadda maamulka oo ugu yaraan 17 milyan ka badan halka ay marto iyo sidoo kale waxa lagu qabto, iyadoo weliba dadka qaarkood ay la yaaban yihiin sababta madaxweyne Qoorqoor ugu dhawaaqay in mushaar la-aan ay ka jirto deegaankiisa oo hay'ado ay mushaarka siiyaan shaqaalaha, halka sidoo kalena laga yaabo qaarkood in ay ku shaqeeyaan tabarucaad ama mutadawacnimo. Dhinaca kalena waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba la joojiyey hay'adaha shaqadii ay wadeen sida baarlamaanka, xukuumadda, isagoo weliba u dhaqaajiyey maamulka una jeediyey xaalad dagaal oo ka qaracda deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la saadaaliyey in suurtagal ay tahay in ay wajahdo geerida in ka badan 10,000 oo ruux oo ay suurtagal tahay in cagta lagu mariyo dagaalada halkaasi looga diyaargaroobayo. Kooxaha mitidiinta ah ee doonaya inay difaacdaan aagga bariga gobolka Galgaduud ee aan u muuqanin kuwo cimri kala haysta ayaa hadda waxay isku adkeynayaan Sidii ay aaggaasi difaacyo uga dhigan lahaayeen kadib markii Hirshabeelle deegaanadeeda looga adkaaday laguna xawilay deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale Hirshabeelle ay ka xirtay guud ahaanba gurmadyadii ay ka heli lahaayeen deegaanada koonfurta Soomaaliya, taas oo Galmudug u saacideysa ama u fududeyneysa in ay si toos ah ula dagaalanto kooxaha marka laga reebo gurmadyada suurtagalka ay tahay in laga helo dhinaca badda. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosan aragtida nagu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.